Baaha, biyo la'aan, guri la'aan.
Qoysas ka soo barakacay degmada Sablaale oo sheegay in biyo la'aan iyo culeys ugu yimid dhanka ururka Al-Shabaab ay ugu soo barakaceen guryahooda ayaa soo gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoysaskan ayaa tiro ahaan ka badan 158, waxa ayna ku sugan yihiin kaam ku yaala degmada Baraawe. Barakacyaashan oo soo gaaray Baraawe ayaa ka soo barakacay deegaano ku dhow degmada Sablaale iyo degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna sheegeen culeys ugu yimid dhanka Al-Shabaab iyo xoolihii oo ka baaba'ay in ay ka soo barakaceen. Maxamed Aadan Maxamed Muuse oo ah guddoomiyaha kaamka Sablaale islamarkaana ay soo gaareen dadkani ayaa Universal TV u sheegay in dadkanu ay yihiin kuwa aan haysan wax ay cunaan oo ay cabaan, wuxuuna intaasi ku daray in aysan jirin meel dadkaani ay ku hoydaan maadaama ay si kedis ah ay ku yimaadeen.
Adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa dadkan hadda u jeedaan dad oo haddeer nagu cusub waaye. Kaamka Sablaalay yimaadeen, Deema ay ka yimaadeen. 138 qoysaa na soo gashay isbuucan hadda aan ku jirno. Deemayna ka yimaadeen. Deemay way badan tahay. Degmada Sablaale 24-ka tuulo oo degmada Sablaale laga xukumay ka soo qaxeen. Daruuftay u soo qaxeenna waa wax la'aan iyo culeys ka yimid dhan kale. Ilaahay kuma darnaadee, biyo la'aan iyo xoolihii oo ka dhammaaday iyo haddeer hooy la'aan. Hooyna ma haystaan haddeer, dhiig joojin waxaan u hayna ma leh. Ilaahay kuma darnaadee, qolaha daraad saddex loor oo haaf bariis noo keenta aan u karinay, haddeer hooy la'aan waaye. Qoladii hore annagoo culeys nagu haya kuwo kale nagu soo darsoomay. Biyihii la'aana, biyo la'aana nagu jirto. Dirbaale ma haystaan, guryo ma haystaan. Hadday buush dhistaan dirbaale ay ku daboostaan ma haystaan. Raashin la'aan waaye. Wax hayadoo imaatay oo maantay dadkan haddeer oo gurmad ahaan ugu timidna ma hayno. Qayladhaanna waa dirsanay. Haddeerna midda hadda aan ku hadlayno oo idaacadaha aan u soo istaagnay miidiyaha daruuftoodii waaye. Inta ka hor miidiya ma aanan soo istaagin ani, laakiin qoladan daruuftoodii ah igu qasabtay inaan haddeer soo istaago. Xaaladooda Ilaahay subxaan qaadirka ogdadan haddeer shaaha cabinaa ku jiro oo saaka aan shaaha karsan. Qoladii hore deganeed guryahooday u martinayaan aabbakeeriga caleenta ay ka cabaan. Marka dadkii dad ehele waaye, walaale ah, meel kale ay magaalada ay ka yaqaaniin ma leh. Kaamka Sablaalaa la degan yahay, ciddii deganaa layidhi oo qaxooti ah, haddana ciddii oo qaxootiyeeda qaxooti kale kusoo darsoomay. Marka adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, dadkan in il gaara lagu soo fiiriyo si ugu degdegsiimaha badan. Guddoomiyaha maareynta masiibooyinka inta ka hor kaamkan wuu u gargaaray, Ilaahayaa u gargaaray, waa u gargaaray, iyo gudoomiye wasiirka hore Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo agaasimaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maama Sahro, maasha Allah. Laakiin qoladan haddeer isbuucay nala joogaan, kuwii hore oo kale kuwana ka daran, fara kama qodna faanoole.
Qaar ka mid ah qoysaska soo barakaca ayaa la hadlay telefishinka Universal.
Asalaamu calaykum. Soomaali meedan joogtaa, dhibaatana haysa haddanan soo geedaynay. Waxaan imaanay, waxaan ka imaanay meel Daamaa la yiraahdo oo waxba lahayn oo biyo lahayn, bacaad lahayn oo waxba ay lahayn, wax raambow ahayn, wax kale la arkaynin. Meeshaanaan imanay, waxaana qaad wax allaala waxa Ilaahay nooga qasmo, waxa Ilaahay noo soo qaadaan, idinka Ilaahay idin keenay noo soo caawisanaan rabnaa. Daawo male, biyo male, bacaad male, guryo male, go'aad male, wax la jiifto male, wax lagu seexdo male, wax la joogo male. Naftanaan soo keentay. Waxaad arki doontaa inaad guryaha haddii aad arkayso lagu geynaa meel allaale meeshii seexanayna, meeshii soo fadhina, meeshaan fadhina, meeshaan nagu saalay beriga intay guri raadino, meel aan geedaha soo rajaabsano, meel aan ku hooyaana raadsano waaye. Waana aragtaan Soomaaliya meel idin joogta.
Waxaan kusoo barakacnay Deemaay. Deemaay kusoo barakacnay. Waxaa mar hore waxaan daaji jirnay lo caadaheedii, lo'da waa noo dhammaatay, gaaja kasoo barakacnay.
Unaga baahnakan Deemayka gurnooti, barakacnooti, maraagnooti, baahnakan daawo camnan, nolol camnan, min moqoonne inaku garoqwa.
Hadda waxayn rabnaa hunguro, biyo, yaa guri la'aan. Qof oryaan ahaan qabaa, intii guri li'i dhusaan rabaa wilib oo lii cibaado oo guri li'ii dhus oo oryaan oo raarsaar ah, yaa addoon weynahan ka raba.
Kaamka ay dadkani ku sugan yihiin hore waxaa ugu jiray barakacyaal iyagana sidoo kale ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo markii hore ku jiray nolol adag. Ismaan Aweys Baxara, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.